Maantay doorashadii dhammaatay oo aan ka mid noqday xildhibaanadii nasiibka u helay ee soo baxay, waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweynta Somaliland. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka mar labaad oon leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan waxaan salaamayaa shacab weynaha reer Hargeysa ayaan si gaara u salaamayaa. Waxaan sii salaamayaa taageerayaashaydii qaaliga ahaa ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa inta ii codaysay iyo inta iga codaysay, labadoodaba xildhibaan baan u ahay. Labadoodaba si kalsamiya, si niyad samiya ayaan u soo dhoweynayaa, waayo doorashadu waxa weeyaan qofka qofna way kugu qancisaa, qofna way kaa qancisaa. Ciddii barnaamijkayga siyaasadeed ku qanacday ee dooratay waan ku qanacsanahay, xildhibaan baan u ahay. Ciddii aan barnaamijkayga siyaasadeed aan ku qancin saaxiibkay dooratayna waan ku qanacsanahay. Labadoodaba waxaan u ahay musharax baan u ahay, waxaan u ahay xildhibaan baan u ahay baan ujeedaa. Aada iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan si guud Jamhuuriyadda Somaliland ugu mahadnaqayaa sidii nabadda lahayd, sidii deganaanshaha lahayd ee doorashadii nagu qabsoontay. Waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: lain shakartum laasiidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Haddii nimco aan idin siiyo oo nimcadaa idin siiyey aad igu mahadnaqdaan, laasiidanakum, waan idin kordhin doonaa. Sidaa nabadda ay doorashadii nagu dhacday, sidaa wanaagsan ee wax walbay nagu qabsoomeen, waxaanu leenahay alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay haynoo sii siyaadiyo nabadda. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa xildhibaano ama musharaxiin annaga naga dadaal badnaa baa jiray, musharaxiintaasoo nasiibku aanu u siinin inay soo baxaan, annagana qadarkaana keenay, iyagana qadarkaa reebay. Iyagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida niyad samida leh ay muujiyeen. Iyagana fariintan u diraya waxa weeyaan, haddii maanta aad weydeen, berri toole ayaydun heli doontaan. Mustaqbalku maalin keliya maaha, mustaqbalku wuu socdaa. Siyaasadduna waxay leedahay inaad marna hesho, marna aada soo baxda ayay leedahay. Dhammaan shacabweynaha Somaliland mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay aada iyo aad baan u salaamayaa taageerayaasha saddexda xisbi ee xildhibaanada taageeree soo saaray iyo inta nasiibku muxuu ahaayey soo saari waayeyba waan salaamayaa. Waxaana leeyahay Somaliland way guulaysatay dhammaanteed.